Horn Cable TV.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweynuhu xilka waxa uu kaga qaaday Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Xilkaasi ayaa waxa uu magacaabay Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu isku beddel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Maxamed Xasan Dirir Maxamuud waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta. Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Geedi Caynaanshe waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Xamse Suldaan Aadan Faarax waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa ku sixaan isla isaga, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Galaydh, wararka Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.